Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka hadlaynaa tricks yar kuwaas oo badanka marka internetka la joogo aad ilmahaaga kaga badbaadin kartid waxyaabaha internetka dhex mushaaxaya, kuwaas oo ah waxyaalo anshaxa ka baxsan amaba dilal iyo waxyaalo kale oo aan u adkeysan karin ilmaha yar inuu daawado iyo wixii la mid ah. Haddaba tallaabooyinkan markaynu qaadayno ayaa waxaa laga yaabaa inaanay ilmaha ka badbaadin waxyaalo badan, laakiin ay u noqon karto percentage fiican kaas oo uu ilmuhu kaga badbaadi karo waxyaabaha internetka lasoo dhigayo. Haddaba qodobka koowaad ayaynu ku soo qaadan doonaa la saaxiib ilmahaaga. Haddii waalidow aanad ilmahaaga wakhtiga ugu badan adigu la qaadan, ogow moobilka aad u dhiibayso ee aad siinayso si uu u isticmaalo waxaa u fadhiya macallimiin heegan u ah, kuwaas oo baraya wax walba oo aan adigu raalli ka ahayn. Marka qodobkan koowaad waa inaad la saaxiibto ilmahaaga yar. Sidoo kale waa inaanad ku fasaxin ilmahaaga hadduu Alla idmo inuu internetka uu gaar ahaan u isticmaalo amaba uu qol gaara uu ku isticmaalo. Marka uu moobilku ilmahaaga adeegsanayo waa inaad la joogtaa amaba aad ka agdhowdahay, maadaama oo haddii uu keli la noqdo uu la keli noqonayo waxyaabo badan oo uu daawanayo ilmahaagu. Marka qodobka koowaad ee aynugula talinayo ayaa waxa weeye inaad ilmahaaga la saaxiibto oo aad wakhtiga ugu badan aada la qaadato adigu, si aanu isaguna ula saaxiibin moobilka. Haddii aynu kaga nimaadno qodobka koowaad intaas, qodobka labaad ee aynu ku xigsiin doono waxa weeyaan inaad ilmahaaga aada u samaysid Gmailka loogu talagalay caruurta. Waxaa jira Gmail loogu talagalay caruurta kaas oo aada ugu furaysid iPadkiisa. Marka haddii aanad garanayn siyaabaha loo sameeyo Gmailkaas loogu talagalay caruurta oo waxyaabo badan ka difaacaya, tusaale ahaan shirkaduhu waxyaabihii ay usoo dayn jireen qofka weyn Gmailkiisa amaba ay linkiyada ugu soo diri jireen uguma soo diri doonaan ilmaha yar, sababtoo ah waa loogu talagalay oo ay ka ilaalinayaan. Waxyaabaha kale faa'iidada uu leeyahay Gmailka caruurtu waa inaad adigu xakameyn kartid oo waxa uu la soo degayo ilmaha yar amaba waxyaalaha uu soo dejisanayo apps-ka uu la soo degayo inaad adigu ka hortaagnaan kartid amaba aada u fasixi kartid kuu la soo degayo iyo ka kale. Marka Gmailka haddii aanad garanayn sida loo sameeyo, bal videogan ila daawo. Waxaa loo sameeyaa sidan ayaa loo sameeyaa.
Ugu horeyn saaxiibayaal, markaad soo qaadatid iPadka ilmaha yar, waxaad tegi doontaa Chromekiisa. Kabacdi Chromeka markaad tegtid, waxaad ku dhufan doontaa qeybta create. Kadib waxaad kusii dhufan doontaa qeybta child ayaa kasii dooran doontaa. Kadib waxaad ku qori doontaa magaciisa iyo kiisa labaad ayaad ku qori doontaa ama aabihii. Kadib next ayaa dhihi doontaa. Intaas kabacdi taariikhda dhalashada ayaad buuxin doontaa iyo gender waxa uu yahay. Kabacdi marka aad samaysid, waxaad dooran doontaa Gmailka. Kabacdi waxaad gelin doontaa passwordka. Markaad passwordka aad ka gudubtid, waxaad ku xigsiin doontaa Gmailka waalidka ayaad gelin doontaa. Kabacdi waxaa kasoo horeeya Gmailka waalidka inaad nambarkaaga gelisid si code lagugu soo diro. Codeka ayaa lagu soo diri doonaa hadduu Alla idmo. Waa iska yar sugaysaa. Markaa iska yar sugtid uu sidan kugu soo dhaco ayaad gelinaysaa hadduu Alla idmo. Kadib waxaad gelin doontaa Gmailka waalidka ayaad gelin doontaa ama Gmailkaaga ayaad gashan doontaa. Markaa Gmailkaaga markaad sidan oo kale aad ugu qortid, marka hadda waxaan gelin doonaa parent Gmailkiisa ayaan gelin doonaa. Kabacdi markaynu sidaas aynu gelino ayaynu isla arki doonaa waxa kale ee soo baxa. Markaa hoos ayaynu raaci doonaa, waxaynu tickta saari doonaa labadaas shuruudood. Kabacdi agree baan dhihi doonaa. Marka halkana waxaad gelin doontaa passwordka Oo waa emailka waalidka passwordkiisa ayaad gelin doontaa. Marka notification kasta hadduu is dhaho ilmuhu la soo deg program, waa ay kuu soo dhacayaan. Tanna waad ka gudbi doontaa, waa two verificationki weeyaan. Mobilkaaga ayaa kugu soo dhici doonaa linkigaas unbaad taaban doontaa hadduu Alla idmo. Ka Gmailka caruurta yar sidan ayaa loo sameeyaa hadduu Alla idmo.
Saaxiibayaal, qodobka saddexaad aynu maanta ka hadlayno waxaa weeyaan inaad ilmahaaga aad ka xidhid websiteyo badan, kuwaas oo uu searching garaynayo amaba iyagu usoo dirayo linkiyada, amaba marka uu Chromeka tago amaba uu Googleka dhaho isticmaal, waxaa kasoo horbaxaya waxyaabo ay soo xayeysiinayaan shirkaduhu, kuwaas oo anshaxumo ah. Marka waxyaabahaas oo dhan si laba hab ayaan kaa tusin doonaa oo aad uga xidhi kartid linkiyada loo soo dirayo ee Googleka loogu soo dirayo, iyo weliba haddii uu isdhaho ilmahaagu searching garee ama waga xumaana searching garee, siyaabaha looga xidho ama Googleka aada uga xidhaysid. Labadan habna waxaan kugu tusin doonaa videogan ee baliila daawan.
Websaytyada waxaad uga xidhi kartaa laba hab. Habka koowaad oo ah inaad ka xidhid waxyaalaha kusoo dhacdhacaya ee linkiyada iyo waxaas. Markaas settinga ayay tegi doonaa, DNS ayaynu searching garayn doonaa. DNS markaad searching garaysid, waxaa kuusoo bixi doona private DNS ayaa kuusoo bixi doona. Kabacdi markaaad ku dhufatid, qeybta advance ee ugu hooseysa ayaad dooran doontaa. Kabacdi waxaad sii dooran doontaa private DNS. Kabacdi qeybta ugu hooseysa ayaa tickta saari doontaa. Marka halkaas hadda website ayaa iga xidhnaa. Hadda waxaan ku qorayaa qeybtan kale ama waxaan ku qorayaa qoraalkan anaa kaynugu soo qoray, .org na waan u dambaysiinayaa. Markaa save ayaan dhihi doonaa, sidaas ayuu kaga xidhan yahay. Habka labaadna waa inaad ka xidhid waxyaalaha uu searching garaynayo amaba Chromeka iyo waxyaalahaas. Markaas waxaad taaban doontaa Chrome, kabacdi saddexdaa dhibcood ayaa ku dhufan doontaa, settings ayaad kasii dooran doontaa. Markaa waxaad dooran doontaa qeybta ay ku qoran tahay privacy and security. Markaad taabatid, waxaad kusii taaban doontaa use secure DNS. Kabacdi choose ayaad tickta saari doontaa, waxaanad ka dooran doontaa clear browser family filter. Isagana sidaas ayaynu uga xidhnay.
Qodobka afaraad, haddii aynu intaa kaga nimaano qodobkii saddexaad, waxaynu qodobka afaraad kaga hadli doonaa waa inaad ilmahaaga usoo dejisaa YouTube-ka loogu talagalay caruurta, kaas oo uu ka daawan karo waxyaabo badan oo entertainment ah amaba waxyaabo badan oo caruurta la taxalluqa ayuu ka daawan karaa. Sidoo kale waa inaad usoo dejisaa apps-ka loogu talagalay caruurta, sida gameska entertainmentiga iyo waxyaabaha la midka. Marka YouTube-ka loogu talagalay caruurta isaguna waa ka halkan kaaga muuqda. Marka kaas ayaad usoo dejinaysaa. Sidoo kale waxaa usoo dejinaysaa gameska loogu talagalay caruurta si uu uga mashquulo waxyaabaha kale ee uu raadinayo amaba waxyaabaha kale ee uu daawanayo. Marka ilmahaagu waxa uu ku badbaadi karaa adigoo trickskan adeegsada amaba la yimaada hababkan aan kuu sheegayo. Qodobka shanaad maanta waxaynu kaga hadli doonaa waa inaad ilmahaaga aada u ogolaataa inuu caruurta faciisa uu la soo ciyaaro, amaba inaanad guriga ku haysan oo aanad u dhiiban mobile. Ogow, haddii aad moobilka saaxiib aad uga dhigtid, waxa uu ilmahaagu mar walba ku mashquulayaa waxyaabaha baraha bulshada lasoo dhigo. Marka waa inaad u ogolaataa inuu faciisa la soo ciyaaro amaba aad dibadda u soo daysaa si uu kubad iyo wixii lamida uu soo ciyaaro, taasna uu ugaga mashquulo waxyaabaha internetka ka dhex socda amaba waxay badweynta internetka. Qodobka lixaad ee aynu maanta videogan kaga hadli doono ayaa isaguna wuxuu yahay xadid waqtiga uu ilmahaagu daawanayo mobilka. Waxaa jira apps fara badan kuwaas oo loogu talagalay ilmuhu inta uu daawanayo mobilka. Tusaale ahaan, Haddii la gaadhay wakhtigii hurdada amaba la gaadhay wakhtigii uu ilmaha yar seexan lahaa, waxaad kaga lock garayn kartaa adiga oo qolkaaga waalidoo jooga ayaad kaga lock garayn kartaa borogaraamyo u khaasa. Marka borogaraamyadaasi waa ay fara badan yihiin. Waxaan idiin soo xulay borogaraamka halkan idiiga muuqda. Borogaraamkan ayaad waxaad kaga xidhi kartaa waxyaabo badan, oo sida inaad kaga xidhid website-yadii aan kuusoo sheegayay, sidoo kale inaad kaga lock garaysid moobilka uu isticmaalayo. Haddaba borogaraamyadan ayaa qaarna waa free, qaarna waxaad bixinaysaa qarash yar ayaad bixinaysaa. Marka aad la soo degtid ayaad iyagana sidan oo kale aada u isticmaalaysaa.
Borogaraamkani waa borogaraamka ugu easy-san weeyaan, waxaana la dhahaa Family Guard ayaa la dhahaa. Borogaraamkan markaad la soo degtid ee aad soo furatid, waxaa jira qeyb aad iibsanaysid ayaa jira, ama qeybaha qaar ayaad iibsanaysaa, laba qayboodna waa uu kuusii furan yahay. Marka ugu horeyn waxaad taaban doontaa plus-ka yare sare, halkaa sare ku ayaad taaban doontaa. Kabacdi scan ayaad ka qaadi doontaa, oo labada mobile markaad isku xidhiidhinaysid scan-kaas ayaa sawiraysaa moobilka ilmaha yar, kaaga ayaanad ku sawiraysaa. Marka markaad kasoo laabatid, hadda waxba sawiri mayno, aan kasoo laabanaynaa. Qeybtan ugu horeysa waxa weeyaan location-ka, waxaas weeyaan. Qeybta ku xigta ayaad kaga xidhi doontaa browser-ada iyo waxyaalihii website-yadii ayaad kaga xidhi doontaa. Qeybaha kalena waad ka lock garaynaysaa. Sidoo kale apps-ka uu la soo degaya ayaad ka lock garaynaysaa, apps-ka uu isticmaalayo ayaad ka lock garaynaysaa, waqtiga uu isticmaalayo ayaad isagana aad ka xadidaysaa. Marka haddaad rabtid borogaraamkan isagoo free ah, bal waad soo baari doontaa, laakiin kan iminka labadaas qaybood ayuunbaa ka free ah, ama labadaas qaybood ayuunbaad ka isticmaali kartaa. Qaybaha kalena waxyaalo yaroo shilimaad yar ayaad bixinaysaa si uu kugu furmo amaba aada u iibsanaysaa. Marka borogaraamkan iyo borogaraamyo kale ayaa jira, kuwaas oo lagu xadido ilmaha yar waqtiga uu daawanayo ama waqtiga uu wax daawanayo ayaad ku xadidi kartaa.
Saaxiibayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaano, waxaa jira habab badan oo aad ilmaha yar aad ku mashquulin karto amaba aada entertainment aada u siin karto. Marka waalidiinta ayay ku xidhan tahay hadba sidii ay ilmahooda ay ula saaxiibaan amaba ay waqtiga u siiyaan. Haddii aad videogan ka heshay, fadlan waxaan kaa codsan lahay inaad channelka noo subscribe garaysid, sidoo kalena aad gaadhsiisid waalidiinta kale ee u baahan inay hababkan ay ogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.